Munaasabadda waxaa la isugu imaaday oo ah inay tahay maanta maalinta World Pharmacist Day. Waa ku hambalyeynayaa professionalska Somali Pharmacist Associationka ka tirsan ee soo abaabulay inaan isugu imaano maalmaha oo World Dayska oo qof kastaba ama profession kasta khusayso. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in laysu baraarujiyo hadday jirta wax la hilmaamay, in dib la isu xasuusiyo muhiimadda waxaas ay leeyihiin. That's why loo dhahaa World Health Dayska oo dhan maalinta sokorta, maalinta heartiga, maalinta breastfeedingka. Marka maalmaha Ilaaha iska leh, laakiin maalin walba wax in la isxasuusiyo, waqti dadka ku howlan ama kaadiriinta ama mihnadleyda ku howlan howshaas ay isku xasuusiyaan, isugu imaadaan, isugu hambalyeeyaan, ay kana soo saaraan aragti sanadka kaleeta maxaan ku dhiganaa, maxaan ka dhiganaa halku dhig waaye. Intaas ka soko, waxa aadka muhiimka u ah waxaa waaye appreciation iyo in laysku mahdiyo qof kastaba waxa oo markaa, leanna qof kasta disciplineka uu bartay markuu cabaar ku shaqeeyo ama wuxuu u doortay noloshiisa meeshaasay ku dhammaanay. Maadaama noloshiisa ay ku dhammaanaya, bini aadamku u baahan yihiin dhiirigelinta. Maanta maalintaadii waaye. Waxaan inta u joognaa inaan idin aan idin aan maaragtay idinla dabaaldegno, idinkugu hambalyeyno shaqada fiican oo qiimaha leh ee health careka adduunyada aad qayb ka tihiin guud ahaan, gaar ahaan meeshaan buqcadan Ilaahay nagu makaniyey ee Soomaaliya. Markii oo Doctor Cabdinaasir macalinka noo ahay wax noo dhigi jiray ama doctor of pharmacy disciplineka oo Soomaaliya kusoo bilowday mar dhowey ahayd. Sidaas daraaddeed lama garanaynin dadka. Berigii horena waxaan lahayn pharmacy technicians. Macnaha disciplineska mar kasta oo lasoo barto waxaa imaanaya segregation mugta, qof kasta kaalinuu leeyahay. Annaka hadaatay Doctor Axmed Suldaan oo ah, congratulation, yani hadda PhD difaacday kol dhow bil 2 bil ka hor. Anoo munaasabadda uga faa'iidaysanayo, macnaha dadkii pharmacyga, yani aan dhihin pharmacist, pharmaceutical companieska oo waddanka laga yagleelay ee tayada iyo ku dadaala meelo fiican wax ka soo qaad, dadkii ugu horreeyay asaga oo nin dhalinyaro ah ka shaqo bilaabay u arkay waxaan muhiimad gaar inay leedahay, si gaar inuu ganacsi uga sameeyo intuu dhowri kara dhowro. Qaladaad waa iska dhacayaan because shaqo dadka ganacsatada ka baxsanaa jiro. Intii yariisto aan dekada ka ahaa, dekadaha ka ahaa wasiir ku-xigeenka, xafiiskayga dekada ku yaala. Marka waxaa interaction badan la sameyn jiray ganacsatada. Ganacsatada way dadaaleen, lifelineka ummaddaanay noqdeen, laakiin haddana khaladaadka waxa ayaga ka sokow waxa waxaa jira qof uu iska celin karin ama koox isku tagta iska celin karin oo hab iyo system iyo habraaca iskaga celin karto, from policy to practice, macnaha from sharci to maaragtay albaabkii wax ay ka soo galayeen, entry pointska. Marka Soomaaliya hal marasaa u joogna off track iska noqona, annagoon dhammaystirnayn oo wixiina dhan noo xirxirnayn. Sidee u noolaanaynaa dawooyin annaga aan soo saaranaynin? Waxaasoo dhana hal mar aan upside down noqono, aan kufnay. Marka inaan noolaano waa rabnaa. Xataa markaad dib u milicsato cuntada waxaa noolaga soo doomanaa noolagu keenaya Imaaraadka. Hadda siyaasad ahaan iska siyaasiya noqday, Imaaraadka Soomaaliya dadka dhibo waayo waa la leeyahay, haddana lifeline ay noo ahaayeen, abaal hore aan u gashanay iyo meeshaasoo iska saxara ah. Markay politic imaatana wax kale waayo, laakiin markii oo badbaado imaato way dhihi kareen annaka meeshaas waddan iska furmo fowda ah. Markaasaa dadkeenna baasaboorka cagaarnaa lagu siinayay, waxbaa noola soo marsiinay. Horta man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. We have to appreciate. Sidaas daraaddeed haddaa usoo laabto mowduuca ah dadkan mihnadleyda pharmacyga iyo professionalska, inaan uga mahadcelinno Somali health care systemka sidaa uga qayb qaadanaysaan. Aan idinkula joognaa, waa idinkugu hambalyeynayaa. Sanadkan sanadkiisa kale themekan theme ka duwan oo laga yaabo inay professionalska Soomaaliya contribute gareeyeen to the global ama world maaragtay pharmacy day inay dhacdaa laga yaabaa, because ayaga si gaar ay isku arkaan, waxbay ka fikiraan. Waxaa la dhahay mashaakilaadka alxaajatu um alikhtiraac.
Mashaakilaadka meesha ay ku badan yihiin maskax tuujinta inay ku badato la rabaa. Marka aad u fikirto, yacni wax ka duwan wixii tabartaada ahaaya ku fikiraysaa. Dhibaatada naga haysata bes leh, from policy to practice, caafimaadka, waxbarashada. Shir oo heritage 3dii maalin ugu dambeysay ka qayb galaya, dadka aqoonta ka shaqeeya iyo jaamacadaha iyo waxbarashada markay warramaan ee xogta ka warramaan, waad naxaysaa macnaha. Marka kuwa oo dhaqaalaha markay warramaan, waxaa is leedahay inuu xubnaha amay ku go'aan oo fainting meeshaan ku dhacda. Kuwa amniga markay hadlaan, yani hadda 22 biloodaan cabinetka ka tirsanaa golaha wasiirada Soomaaliya, dowladdan dowladdii ka horreysay, waxyaalaha qaar oo bannaanka aadan ka ogeyn oo caloosh markii lagaaga sheego waad yaabi, moogtahay. Aad baa u yaabi markaa ceelka gasho, because ookiyaalo kalaad gashanee, moogtahay. Waddankan gudihiisa waxa ka jira, bannaanka dadka ka jira, kuwa saaxiib cadowga, sida la rabay in waddankan loo laqo, dadkiisa siday yihiin, annaga saa iskaga fikirayno, yacni waa yaabe, moogtahay. Annaga hadda 2023da waxaan maroynaa dad Soomaaliya oo laba magaalo isku dheggan isku laynaya, sidii Falastiin iyo Yuhuudda oo wax kala qabsatay camal loogu dabaaldegayaa Gooja Caddi iyo Laascaanood iyo yacni aan isku baabi'inaynaa. Loo Hargeysa dabaaldeg ka dhacaya, dadaa la laaynayaa, yacni Hargeysa laga dabaaldegayaa, dadaa la laaynayaa, Laascaanoodaa laga dabaaldeg. Waa yaabe, waxaa leedahay adduunyada maa gadaal u dhaqaaqday. Ani markaa koraayay, iskoolka markaa dhiganayay, waddanka saddexaad ah marka waddanka burburaya, markaa koraayay waxaa ku soo hana qaaday anoo oo macnaha oo 10 jir ah oo laakiin dadka isdilayaan, ma og tahay? Laakiin waxay kugu dhacaya hareerahaaga wixii ka dhacay oo dhan daraay stam camal waa xasuusanay, ma og tahay? From 91 dad diris oo la dilaayo kulli wixii oo dhan. Hadda markaan soo weynaa 40ka gaaray, wixii markaan dib icaadatu nadar sameyn waan yaabaa, ma ogta? Waana taariikh Soomaaliyeed oo qaraar iyo macaan bale. Marka health care-ka waxa u hiweysiin Ilaahayaa idiin og, especially doctor dadka ugu horeeyay, Doctor Cabdinaasir, markay soo laabteen la bilaabay arrintan 10 sano. Hadda commemorationkan 10 sano waba jira ayaa u maleeya. 10 2009 maa la bilaabay? 2012 ha nine in Turkiga lagu bilaaban waa la sheegayay, laakiin FEP, Federation, International Federation of Pharmaceuticals. Marka waxa oo waxbaa kusoo darsamooy adduunyada, ma ogtahay? Mar walbaba, mar walbaba. Marka haddii anaka toban noo 10 jirsatay, markoo dalka Doctor Cabdinaasir kusoo laabanayay, pharmacology iyo pharmacy iyo doctor of pharmacy iyo pharmacy technician waa ku wareersanaayeen dadka, laakiin muhiimadda ay leedahay iyo dadkii nooga shaqayn lahaa inaan gaarno xataa heer aan wax soo saarano waa dadkii ka shaqayn lahaa. Waa sidoo kaleeta dhakhtar oo tacbaan haddaa ahay aniga, bukaanka waxaa iga xiga dadka iga hooseeya, qofka daawada soo fasaxaayo oo soo authorize garaynayo, pharmacist ah, nursingka, qofka oo bukaanka ku dhow. Waxaa waaye ani khaladka iga imaada haddaa dhakhtar oo jibjaab ahay waa la saxa, ma ogtahay? Laakiin haddii waxaa la dhahaa mid level staffka, dadka dhakhtarka bukaanka ka xigo, from pharmacistaha iyo nursingka iyo dadka kulli oo dhan teamaan wadanahay, ma ogtahay? Hal family ah. Haddii dadkaas qariban yihiin, wax kasto genius haddaad tahay, aad the best medical schools in the world aa ka soo baxday, dadkan haddii qari aysan waxba ahayn, waxa geniusnimadaada wax mataris, because bukaanka iyagaa kaa xigo. Haddaa tahay Doctor Suleymaan agaasimaha arrintuu sheegayoo kale, haddii uu dhakhtarkii la dhihin waxaan they have adverse effect isku leeyihiin, waa is contraindicated, waa oon la xasuusinin. Iyo health systemka Soomaaliya, dhakhaatiirta busy u noqdeen ee u noqdeen maanta oo dhan waxaa lagu jiraa waxa marka horena waxay ku bilaabatay markii dadka waxna barayeen teamka Dr. Lul ee ugu yareed, genuine ay ahayd, ethicgaa jira xoogaa. Hadda dadkii hala ka fargareey sidii loo dhahay business ay tagtay, ethicgiyaa hoos u dhacay. Marka waxaanoo kale isxasuusinta iyo in la helo health systemka, themekan hadda meesha ku yaalo, pharmacist strengthening health systemska, inay muhiim tahay oo from policy wasaaraddii iyo kulli laga qayb qaato. Wasaaradoo daawo pharmacy iyo laga sheekeyn jirin ayaa Doctor Farxaan iyo Doctor Duniya ayaa waqtigii la bilaabaya, Doctor Farxaan Bashiir iyo Doctor Duniya iyo dhakhaatiirta Faarax Sharaawi iyo soo laalaabanaya, Cabdulaahi, Doctor Cabdulaahi Xalweysti iyo Doctor Yaxye iyo Doctor Cabdinaasir. Waa hadda waxaa la marayaa in regulatory, muxuu ahaaye, drug regulatory council ama authority la sameeyo, soo maha, doctor? Interim ku jirtiin, insha Allah waa ka bixaysiin. Soomaaliya dhana evolution ku socdaa, moogtahay? Waxaa markaa yar maqli jiray geedi socodka nabad dhiska Soomaaliya intaa la soo gaarin dowladdii oo Dowladdii oo maxaa la dhihi jiray, dowladaha meeshii noogu horreysay, dowladdii Cartada, Carto ka hor waxaa jira geedi socodka nabad dhiska Soomaaliya, peace building process aa la dhihi jiray, peace building process. Ani hadda waa fikir, waxaan is dhahay, mahado idinka evolution life living evolution process aa idiin socda, sababto ah dhib lay ku dhex jirnaaba sinis Soomaali meel dhahay la hele. Marka geedi socodka noloshaa ku jirnaa anaka, geedi socodka noloshaa ku jirnaa. Waxaa noo imaanayo, wuxuu dhaqaajinaa systema imaanaya iyo dad madax ka waxay dhaqaajinayaan laba waxna waa qarribayaan. Macnaha masalan lixay ka dhaqaajinayaan, sagaalay tagayaan, laakiin saddex iyo laba miya iyo saddex iyo afar haddana fag dhahaya wax because of fragility isaa u nugulnahay, moogtaa, u jilicsannahay. Sidoo kaleeto waa la dhaqa ku kala imaanayo, wuxuu nambarkii 10 gaarsiiyo isdhahaa one oo muhiim ahayd aa fag iska dhehayso because of dad ishaystay iyo waxaasi. Marka waxaan ka wadaa aa kusoo koobayaa, aaday muhiim u tahay arrintan. Waa idinku hambalyaynaynaa adeega caafimaadka qaybta weyn aa ka qaadatiin. Waxna waxay naga jiraan bulshada iyo suuqa. Doctor Axmed Suldaana ka sheekeeyey. Fiir, dadka in laysku aruuriyo xataa macnaha ee ku fadhiso, ganacsatada daawada in laysku aruuriyo macnaha ee ku fadhiso, disasterkeenna lagala qayb qaataan, waxayna lagala qayb qaataan fariinta channel amarsiina waa qaabeyntaan ku jirnaa oo maxaa la dhihi jiray, geedi socodkii nolosha, ma ogtahay? Waana gaari doonaa insha Allah. Hadda anaka gaarin, generationka naga dambeeya gaari doona. Waxaa kusoo gabagabeynayaa, waxaa dhihi rabay, waxna suuqay naga jiraan, waxna facilitieskay naga jiraan. Health facilitieska dadka oo haddii xataa aysan facility X uusa awoodin qof pharmacist professional inuu recruit gareeyo oo mushaarkiisa bixiyo, walaalayaalow, training oo free ah siiya. Waxbay dhimaysaa. Meeqa qofaa badbaadin kartiin? Dad badan qubuuraha waxay ugu jiraan drug interactions iyo adverse effects. Haddaad statistics ka fiirsa inta daawo oo u dhibaatood. Marka health facility dad aqoon lahaa jiro. War waa idiin imaanayna xataa maalintii adoo ka shaqaynaya systemska iyo regulatory authority aa maanta idiin volunteer gareyna because life saving waay. Cilmiga dibbiga aa ku wada jirnaa. Cilmiga dibbiga waxaa la dhahaa afdal alcilmi bacda cilmi alxalaali walxaraam waay. Limaada? Liannahu yatacallaq bilinsaan. Insaanka makhluuqaadka Ilaahay ugu fiican yahay. Cilmi oo lacag leh laga fikiri kara ma ahan. Yani that's why ethic badan loogu daro oo laysku dhaarinayo. Qof aan xataa spiritually annaka iimaan iyo islaama rumaysanahay aan qabin ayaa la dhaarinaya. Passion soosaa waxaan arki jiray anoo yidhi soos soorooyinaa joogaya, yacni diinay ka tahay, yacni waxbay ka tahay meel nal laheen oo faynuus la shidanayo, guri fiicanay ka imaatay oo rafaad, haddana she feels happy and joy maamadaas because spiritual ku jiro, mogtahay? Marka diin caafimaadka, marka that's why the god of health waxaa loo sawiri jiray bahalka la dhihi jiray. Waxaa la rabaa bas inay waxaan humanity tahay. Marka yaana waxaynin yani inaa meelo waaweyn iska furatay, isbitaallo waaweyn oo accountskaaga lacag soo dhacan, waxaa ka fiican saddex qof oo si fiican u daaweysa. Wallaahi Ilaahay agtiisana ka fiican, adduunyadana ka fiican, because qof baad badbaadisay, moogtahay? Marka waxaan idinka codsanayaa, Doctor Cabdinaasir, facilitieska jiroo la yaqaano ha lagu dadaalo sanadka soo socda 2024-ta markaa isku imaaneen in la hubiyo inay ka shaqeeyaan dad pharmacistayaal oo professionals ah. Culture of kaas, culturekaas dadka aan barno. Risiq waa kusoo galaa, shaqo waa iska helay. Ani hadda riskiga iska qaatay, siyaasada iska galay, laakiin waa iska shaqaystaa, ilmahayga waa korsada, xaaraanna ma qaadanin wallahi. Marka lacag leeyaa laga fikir. Markaad dadaashay, Ilaahay wax kaloo ku siinaa, ma ogtahay? Wax kaloo ku siinaa. Yani waxaa laga yaabaa hadda shaqo consultant inaan qabto, lacagta wasiirnimada lacag ka badan inaan ku helaa laga yaabaa, laakiin khataraa qaato xoogaa, meel kasta ma tagi kar maho. Laakiin haddii dadka khatar qaadan, dadka aa aweedeen oo hadda meesha nagu matala aawada buuxsamaya oo jidadka ka baxaya, askarta kuwii oo bannaanka cagaar weyne ku dhashtay oo badan. Marka wax comfort zoneka haddaa laga bixin oo wax badan laga tanaasulin, wax ma noo hagaagayaano, wax ma noo hagaagayaano. Waxaa kusoo gabagabeynayaa, hambalyaa idin leeyahay pharmacy dayga. Wax theme idinkana samaysta oo national ah, globally ka sokow, insha Allah. Dadka caafimaadka oo isbitaalada ka shaqeeya iyo ururka dhaqaatiirtan waxaa rajaynayaa in waa inaan ku fikirnaa xataa inaan warshado saa ku samaysan lahayn. Marka ma rabo, waa ku dheeraada, waa war badanahay, 10 daqiiqa camal iyo ziyaada hadlayay. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Waa mahadsantihiin.